Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha soo wacay iyo intaan soo wicinba ee iga codsaday inaan usoo duceeyo, waxaan idinka soo ducaynayaa masjidkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Salaaddii subax baan sugaynaa hadda oo mar dhow la aqimayaa. Walaalayaal, qof walba wuxuu jecel yahay khayr Ilaahay ha siiyo, wixii dhibaya oo shar Ilaahay ka qabto. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta carruur rabta carruur khayr qabta oo saalixiin Ilaahay ha siiyo, wiilal iyo gabdho oo baariyiila. Inta guur rabta guur xalaal Ilaahay ha siiyo, gabadhii wiil rabta gabadh wiil khayr qaba Allah ha siiyo, gabadhii wiilkii gabadh raba Ilaahay gabadh khayr qabta ha siiyo. Qof walba meesha uu ka ciilan yahay Ilaahay ha ka saaro cidhiidhiga. Dhammaan ducadaa si gaara iyo si guudba waa idinku soo duceeyey, ehelkayga, asxaabtayda, dhammaan muslimiintoo dhan. Idinma wada magacaabi karo, laakiin si niyad ah u niyeysta, insha Allah waad helaysaan, waad helaysaan. Waa beydkii barakaysnaa, Ilaahay baanu joognaa. Waxa weeye ducada waa la aqbalayaa. Khayr baan idiin rajeynaya, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhimatay waalidkeena Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Khayr baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.